Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran YouTube iyo Faahiye Podcast, soo dhawaada dhammaantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan idin ahaantiin meel walba aad joogtaaniin. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxay tahay, saa ciwaanka soo aragteenba, waa imtixaanka loo yaqaano IELTS. Waxaan ka hadlaynaa maanta, su-aalaha maanta isweydiinaysa waxay tahay: waa maxay IELTS? Yaa asaasay? Maxaa loo asaasay? Misuu u kala baxaa? Qaabkee runtii waxa weeyaan imtixaanka markaas loo galaa? Anoo Soomaaliya joogo sidee aan u diyaarin karaa? Sidee course-kan oo bishaan u heli karaa oo waxa u diyaarin karaa? Waxaan ahay qof waxbarasho dibadda aadayo oo kale, sidee imtixaankan aan u diyaarin karaa? Waxaan ahay qof shaqo oo runtii waxa weeyaan raba inuu xeraysto wadanada Yurub, Australia iyo mataqaanaa America iyo Canada, how aan mataqaanaa aan u heli karaa? Dhalinyarta su-aalahaas oo dhan ayaynu maantay runtii waxa weeyaan ay kaga jawaabayna. Waayo saaxiibayaal, horta IELTS waa kanaa oo sahla ka aragtaaniin. Waayahay, haddaba halkan aanu nimaano su-aasha koowaad. Waxayna leedahay: what's IELTS? Information yar oo ku saabsan oo IELTS ah ayaynu gelaynaa. Marka koowaad, IELTS maxaa loo soo gaabiya horta? Muxuu yahay? Maxaase IELTS loo soo gaabiya? Waayo, IELTS waxaa loo soo gaabiyaa International English Language Testing System ayaa runtii waxa weeyaan oo loo soo gaabiyaa. Waa English markaasi lagu system lagu ogaanayo heerka markaas waxa weeyaan aqoontaada Ingiriishka ay markaasi taagan tahay oo marayso. Imtixaankan ama Englishkan loo yaqaano IELTS waxaa aasaasay ama develop gareeyey British Council oo markaas waxa weeyaan kaashanaysa jaamacadda Cambridge University oo dalka UK ku taalo. Waaya, sidoo kale waxay partner la tahay ama shaqo wadaag ay la tahay hay'adda loo yaqaano IDP. IDP waa hay'ad ayaduna partner la ah oo IELTS oo ayaduna ku taala Australia. Ayaduna badanaa waxay ka qaadaa waa Canada iyo Mareykanka ay u badan tahay mostly, laakiin Yurubna way ka qaadaa. Waayo, laakiin waxa ugu badan oo wax weeyaan xarumaha ugu badan oo ku leh waa British Councilka IELTS-ka oo wadana badan adduunka ah markaas wax weeyaan ku yaal. IDP na ayaduna meel badan oo ku taala, laakiin ma badna. Marka waa hay'ad ayaduna oo la shaqeysa oo Australia ku taala, laakiin ayaduna Canada iyo Mareykanka u badanta. Waayo, intaa markii laga yimaado, saaxiibayaal, imtixaankan qofku ama shahaadadan hadduu haysto, waa shahaado caalami ah oo la aqoonsan yahay oo adduunka oo dhan markaas runtii waxa weeyaan laga aqoonsan yahay waaye. Waxaa aqoonsan in ka badan, sida halkan ku arkayso, 10,000 oo organisation oo caalamka ah ayaa aqoonsan, weliba ka badan yihiin. Fursaddan haddii aad hesho ama imtixaankan haddii aad diyaariso, waxa uu albaabo badan oo fursado ah oo caalamka ah ayuu runtii waxa weeyaan uu kuu furayaa. Waxaana ka mid ah waxay tahay waxbarasho inuu qofku markaasi u aado caalamka, sidaa wada ogtihiin. Sidoo kalena shaqooyin inaad aado oo tusaale ahaan oo kale wadamada hadda saa ka aragteen Canada, Mareykanka, Australia, Europe oo dhan, shaqooyina badanaa lagu xirayaa oo kambaniyada markaas waxa weeyaan shaqooyin ay markaas ayaga waxa weeyaan qabanayaan. Waayo, intaas marka laga yimaado, sidoo kale waxaa jira hay'adaha oo dalkaaga ka shaqeeya, tusaale Soomaaliya oo kale ama Kenya ama Djibouti ama Ethiopia kale, hay'adaha ka shaqeeya. Hay'adahaasi badanaa xataa laftigoodu waxay ku xiraan dadka waxay tahay shahaadadan ayay ku xiraan markaas. Waayo, intaa markaas aan isla fahanay oo intaas aan ka nimaanay, programkan waxaa la aasaasay 1980kii, waa 44 sano ku dhawaad ayaa kasoo wareegatay. Yani hadda intay daawanaysa ma dhalan waaye. Marka programkan waxaa aqoonsan waa organizationada sida jaamacadaha oo kale, shaqooyinka oo kale, Kuwa oo laftigooda fiisaha shaqo waxyaabahaas ayagana doonanayo oo kale oo xereysanayo. Waaye 2018-kii waxaa xereystay, sanadka keliya waxaa xereystay in ka badan 3 milyan oo adduunka caalamka kala jooga ayaa markaasi waxa weeyaan galay imtixaankan IELTS loo yaqaano. Waa sanadka 2 waa sanadka ugu badnaa. Sanad kastana intaas iyo hadda sanadii lasoo dhaafay in ka badan baa galay. 3,500,000 ilaa 4 milyan buu gaaraa ruux in sanad walba imtixaanka ay galaan. Soomaalidu aad bay ugu yar tahay. Sababaha keenayana waxa waaye, kow, horta waddankeenii inuusan ku oolin. Laakiin maanta waxaan ku hayaa bishaaro weyn oo imtixaankan aad ku diyaarin karto. Wadano badan baa nala mid ah oo xarun aan ku lahayn IELTS aan ku lahayn oo imtixaankii aad ka geli karayso. Tusaalahaan oo kale, hadda Muqdisho oo kale ama Garowe ama Hargeysa oo kale, haddii maanta waxa weeyaan oo xarun ku lahaan lahaa, qof walbaa tegi lahaa markaas waxa weeyaan imtixaanka soo geli lahaa, laakiin kuma leh. Laakiin maanta insha Allah bishaaro weyn oo dhammaanteen aan ku wada samaysan karno ayaynu samaysanayna. Waayo saaxiibayaal, aan isla soconno. Intaas inaad ila fahanteen baan rajeynayaa oo aad si fiican ila socotaan. Waayo programka wuxuu u kala baxaa labo: qayb loo yaqaano academic test iyo qayb loo yaqaano general training test. Labadan marka maxay u kala duwan yihiin? Aan sharaxno markaas labada waxay kala duwan yihiin. Labadan, qaybta loo yaqaano academic test waxaa diyaarin kara qof markaas raba inuu waxbarasho ama shaqo markaas waxa weeyaan uu ku xiraysto. Qaybta kale loo yaqaano general training testiga waxaa markaas waxa weeyaan ayagana qaadan kara qofka shaqo keliya markaas waxa weeyaan raba inuu xiray. Tusaale ahaan oo kale, qof yacni aan aqoon aan heerkiisu gaarsiisanayn, tusaale ama shahaado aan haysanin, wax shahaado ah, waxbarasho basic uun ama xirfad leh unbaa diyaarin kara. Laakiin haddaad iskool dhamaysay, jaamacad dhamaysay, waxba dhamaysay, waxaad diyaarinaysaa waa academic test. Waxaana kuu fudaanaysa markaas inaad heshid waxa weeyaan waxbarashadaadii iyo shaqooyinkaagii. Laakiin haddaad kan haysato general training testiga, ma apply garayn kartid markaas, waxbarasho ahaan kuma apply garayn kartid caalamka. Waxaa kuu fudud keliyata xirfad shaqo uun inaad ku apply kartid. Waayo halkaa markaan kaga tagno, markaas waxa weeye qaybtan ayaa markaas waxa weeyaan aan u nimaanayna. Waayo imtixaanka markaa gelaysid, waxaa ku gelaysaa laba qaab baa ku gelaysaa. Kow, ama sidii iskoolka markaa dhiganaysa, waxaa lagu keenayaa qalin iyo warqad, oo kadibna ku qoraysid su-aalihii oo meesha warqadda kugu qoran ayaad ka jawaabaysaa. Ama sidoo kale waxaa isticmaalaysaa wax loo yaqaano computerka isticmaalaysaa, oo su-aalihii computerka dhexdiisa ayaa markaasi computerka loo isticmaalaya kaga jawaabaysaa. Marka labada optionba adiga ayaa leh. Marka waa su-aalihii uu computer ku jiran baa warqadihiina lagu soo koobiyey, oo qalinkaa qaadanaysaa, su-aal walba kaga jawaabaysa adoo qalin ku qoraya. Kana waxa waye markaasi computerkii ayaa markaasi ku qoraysa, marka adiga dooranaya. Waayo halka markaasi aan kaga baxno taas. Waayo qaybtan aan gelaynaa. Qaybtan waxa waaye imtixaanka IELTS-ka maxaa lagu qiimeeya? Waxaa lagu qiimeeyaa waa 1 ilaa iyo 9. Waa tusaale ahaan kan haddaan si fudud kuu fahansiiyo, waa sidii iskoolaadka camal oo kale, waa D iyo C iyo B iyo saas camal waaye. Laakiin halka wax lagu xisaabiyo waa 1 ilaa 9, waana sign. Marka waxaan ugu sarreeya waxay tahay waa 9 baa ugu sarreeya. Qofka hadduu keeno waa A+ adoo keeno kale, waa expert user qofkaas loo yaqaan. 8 qofka markuu keeno waa very good user baa loo yaqaan. Kan 7 markuu yahay good user baa loo yaqaan. Intaas dhan marka yacni tusaale ahaan kale hadda qofku hadda hadduu 5 keeno xataa laftigeeda waa okay waaye. 5 oo kale, 5.5 oo kale qofka hadduu keeno okay. Marka inta wixii ka sarreeya laftiga haddaa keeni kartid waa wax weeyaan dee waa runtii waa wax magala mar walba darajadaada adiga shakhsi ahaan qofkan kor kuu qaadaysa. Waayo taas waa taas. Qaybaha uu badanaa u kala baxo waxa weeyaan waa afar qaybood buu kala baxaa oo qofka imtixaankana laga qaadayo. Waa qaybta listeningka loo yaqaano dhegeysiga, qaybta readingka oo loo yaqaano markaasi akhriska, iyo qaybta markaasi loo yaqaano writing oo qofka qoraal iyo waxbaas marka qoray, iyo qaybta loo yaqaano speaking oo hadalkii. Intaasunbaa markaasi lagu imtixaamay. Qaybta listeningka waxaa laga yaabaa in markaasi samaacado lagu geliyo oo markaasi dhegeyso lagu dhaho, oo wixii aad markaasi ka fahantid kadibna aad qortid waxyaabahaas.
Waayahay, marka qaybtaas oo kale waxa weeye qaybta readingka oo markaasi waxbaad ugu dhiibaya. Markaas waxaa la rabaa inaad akhrisid ayaa lagaa rabaa, kadibna wixii fahamkaaga oo haddana aad meel ku qortid. Waa isla eegaynaa qaybta course-ka. Marka hadda aan galno, waxaan isla eegaynaa course outline-ka iyo waxyaabaha aad ku baranayso o dhan ayaan isla eegaynaa. Way noo socotaas, ha degdegin. Qaybta speaking kale waxaa laga yaabaa qaybta speakingka markaasi si toos ayaa qofka ula communicate garaynaysaa, qofka oo kaa qaada imtixaanka. Marka qofkaas kula sheekaysan wuxuu kuleeyahay salaanka topic qor buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay qof yacni aad role modelkaaga oo kale wax ka sheeg oo kale hebel. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu tababaraya hadhowdii course-ka inoo socda ayaan kugu tusin doonaa. Waayo aan qaybta ka gudubna. Marka qaybaha oo benefitska aad ka faa'iidaysa IELTS maxaa kamid ah? Kow, horta waa waxa aqoonsan adduunka dhan, acceptable around the world weeyaan horta IELTS, sidaa kasoo sheegnay. Marka sidoo kale wuxuu qayb ka qaadanayaa inuu waxyaabaha riyooyinkaaga ku xiran inuu kuu rumeeyo, hadday noqoto shaqooyin, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday dhan walba noqotoba inuu markaasi ku rumeeyo. Waxbarasho inaad laftigeeda ku heshid ayuu markaas ka caawinayaa. Fiisaha iyo shaqooyinka iyo waxyaabahaas oo kale ay runtii waxa weeyaan ka caawinaya. Communication skillska aad la yeelanayso markaasi dadka iyo meelaha kala duwan aqoonsan ayuu runtii waxa weeyaan laftigiisa u ka caawinaya. Waayo, intaa markaan ka nimaano, waxaan markaas u imaanaynaa waxay tahay information ku saabsan course-ka. Course-kan waxa waaye course oo bixinayaan nin macallimiin waxa weeyaan Kenyan ah, kuwaas oo khibrad u leh 20 sano iyo ka badan u leh. Course-kan waa wax loogu talagalay qofka raba inuu markaas IELTS uu diyaariyo ayaa loogu talagalay. Waana gudahaan ugu jirnaa hadda, waynu soo galnay, laakiin waxaan rabaa in xog yar aan kaa siiyo. Asbuucii hore waxaa soo dhigay Duolingo English Test oo ogeedeen in ardaydu isdiiwaan geliyeen, kadibna waxa weeyaan casharadooda hadda meel fiican u marayaan, dhowaanna markaas imtixaankii ay gelayaan. Marka sidaas oo kale ayay weeyaan course-kana ina markaasna aynu wada diyaarino. Waxaan marka ku tusaya xog yar oo ku saabsan oo course-kaas. Qaybta listening oo kale haddaad u timaado oo kale, waxaa lagu barayaa tusaalahan kale waxyaabo kala duwan oo markaas oo differenceska. Horta marka hore muxuu yahay listening hore in lagu baro. Waxaa lagu barayaa sidoo kale speechka iyo waxyaabahaas kala duwan, yani inaad dhegeysatid oo aad practice badan markaas aad heshid, codad lagu dhegeysin, waxyaabahaas oo kale oo hadhowdina imtixaanka kaaga imaanayo oo kale ayaa sidoo kale lagu baraya. Waxaa kaloo lagu baraya waxyaabaha sida loo yaqaano summarizing informationka oo kale, si yani sheeka akhrisay, si xog yar, yani notes yar, waxyaabahaas looga qorto. Qaybtan oo kale reading oo kale iyadana sidaas si lamid ah, sheeka tusaalaan kale lagu tusay oo kale, sheekadii markaas inaad sheekadii si boosiisa dusha uga marin kartid, wixii notesna ka qoran kartid, sababta waqti ayaa markaasi waxa weeyaan kugu soconaya ayay tahay. Sidii markaasi timekaaga aad u manage garan lahayd imtixaanka waxyaabahaas ku jirtid ayaa sidoo kale iyadana muhiima lagu barayaa. Writing skillska intan oo dhan waa waxyaabaha imtixaanka ku jira ay tahay markaas inaad baratid oo lagu barayo oo course-kan ay kamid tahay. Essayga oo kale ayaa lagu barayaa oo introduction waxyaabahaas saas ku bixin lahayd oo kale oo u fahmi lahayd oo u qori lahayd ayaa markaasi ayada laftiga qayb ka ah. Grammarkii iyo waxyaaba vocabulary oo kale sidii asaga dhigisi lahayd oo uusan hadhowdii caqabad kugu noqon ama aysan kugu soo laaban oo kale hadhowdii ayaa runtii waxa ayaga laftigeeda la barayaa. Waxaa lagu barayaa sidoo kale inaad maqan si joogto ah markaas waxa weeyaan lagula socdo maalin walbaba, xiisada marka lagu siiyo, practice lagu siiyo, warqadii wixii dhan lagu siiyo, in yacni si joogto ah macalinku maalin walba uu kaaga warhayo oo kugula sheekaysto oo ku dhaho: "Hebel, adiga halkaas waxbaa yar kaa khaldan, maanta soo adkay halkaas waxaas." Yacni ilaa inta lagu dhiso waxaa lagu diyaarinaya habkii imtixaankan aad ugu guuleysan lahayd. Markaas adoo diyaarana imtixaankii markaas waxa weeyaan aad u gashid. Waaya, qaybtan oo kale waa speaking. Speakingka badanaa waxaa kaa qofbaa kaa qaadaya oo si toosa marka weji to weji markaas aa usoo fadhiisanaysaanin, taas oo su'aalo cayiman oo marka horeba aad soo baratay oo course-ka kusoo qaadatay oo markaasi lagu barayaba ay markaasi ay kamid tahay. Marka waa yacni maalin walba si joogto ah ayaa markaasi lagu baraya. Si qofkan tusaalahan kale waxaa lagu practice iyo interview laga qaaday soo maha, discussionka su'aalaha topicska kala duwan baa lagu dirayaa iyo yacni sida u heli lahayd waxa weeyaan ereyo Badan aad markaasi aad u heli lahayd ayaa lagu barayaa, oo aadan hal kelmad markaasi aadan ku laalaaban, oo qofka mataqaanaa si fiican aad markaas ula sheekaysan karto. Grammarkii baa ku jirtaa, yani ereyo badan lagu baro. Termkaaga oo kale, maytan oo kale, in imtixaan lagu siiyo, imtixaan baa lagu siinayaa markaas waxa weeyaan oo aad ku practice garaynaysid, intaan imtixaanka weyn aadan gelin oo kale. Marka kadibna resultga la ogaado, meelaha kuliyati la ogaado, kadibna lagaa dhiso sa aad ku socotid. Waa course aad iyo aad runtii waxa weeyaan qof walba kula talin, sababtoo ah dhalinyarada hadda ka hor aan markaasi Soomaaliya jooga ka bishii saddexaad meelahaas umalayna ahayd, ilaa sideed dhalinyaro ay ahaayeen Soomaaliya joogeen. Markaas waxay u baahnaayeen in markaas ay helaaneen meel ay ka diyaarin karayaan coursekan oo preparation online ah. Markay qaateen waxaa u fududaatay markaas qof walba markuu waqti helo inuu imtixaanka markaas soo galo. Waxaan maraynaa marka gabagabadii ayaan maraynaa, saaxiibayaal. Coursekan waxaa dhigaya waa macalimiin oo Kenyan ah oo shahaado caalamiya haysta. Classka wuxuu baxayaa waa online, waa face to face class, oo macalinku si live ah ayuu markaasi kugu soo gelayaa. Ma aha cashiro duuban, macalinku si live ah, yani waa adoo xiisad u xaadira oo kale ayuu kugu soo gelaya. Saasaana fiican, sababta waxa waaye casharo duuban haddii lagu siiyo weligaa ma fahmaysid, sababtoo ah laakiini qofka oo markuu si toos ah kuu fadhiyo macalinkii oo waxa weeyaan kaamirada ku xirantahay, leerka uu daaran yahay, si toos macalinkii uu ku arkayo, marna screen kula share garanayo, marna sabuuradii wax kugu qorayo, marna adiga kula hadlayo, wax ka fiican ma jirto. Recordingkii baa helaysaa, oo haddana markaa xiisadii ka baxday recordingka gadaal lagaaga soo diray adoo fahansan aad ku ceshanaysaa. PDF kii sidoo kale ayaad helaysaa. Waxyaabaha dhan speaking joogta ah oo maalin walba oo lagu hadlo ayaa helaysaa, oo taasoo qayb ka qaadanaysa in luqadaadii laftigeeda ay dhismato. Free exam booking lagu sameeyo, oo marka aad course-ka dhamaysato imtixaankii book garaysanaysid, bookingki in lagu sameeyo. Sidoo kale dhammaan materialka aad u baahan tahay oo dhan oo ku xiran course-kan in lagu siiyo, wax kastoo markaasi kaaga xiran oo hadda aan kasoo hadlayno oo dhan, haddii macalinka casharada ku siinayo, haddii macalinkii mar walbo mataqaanaa assessment qiimeyn kugu sameynayo, mar walbaba PDF ku siinayo, recording, wax walbo, yacni taasna laftigeeda waa materialka qayb ka mid tahay. Course-kan lacagtiisa waa $85, sababtoo ah discount baa inaloo sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, dhahdo lacagta raqisana, sababta waxa waaye discount ayaa naloo sameeyey. Waxaan dhahay annaga dadka igu xiran waxaan u baahanahay discount oo samaysaan. Marka ayagoo waa $100 waaye. Haddaa hadda tusaale ahaan kale aad joogtid Ethiopia, waa fiirin kartaa kuleejada. Haddaad Kenya joogtid laftigeeda waa 15,000 ilaa qaar baa 18,000 oo Kenya shilin ah. Marka qaar baa yacni $120 ilaa $100 ayay ku dhigaan. Marka saaxiibayaal, waa sidaas. Fursadan qaaliga ah inaad ka faa'iidaysataanin ayaa runtii waxa weeyaan saaxiibayaal rajeynaya. Lambarada igala soo xiriiri kartaan waa lambarkaas oo Kenya ah iyo lambarkan oo isagana Golis igala soo xiriiri kartaanin. Markaas insha Allah aan kala socon doonaa. Waxaan rabaa marka inaan dhowr su'aalood aan ka jawaabo oo aad caawa isoo weydiiseen. Waayo, su'aalahaas waxaa ka mid ahaa waxay tahay, horta si guud waxaan rabaa inaan u dulmaro imtixaankan iyo gebigiisaba iyo waxa uu yahay. Horta inaan u dulmaro, waayo si marka aad ii fahanto Googlahan ba gelaya adoo ila socda insha Allah. Waan gelayaa website-koodaan gelaya. Marka British Council waa kanaa. Halkaa markaa Googlahaas ugu qortid isagaa u horeeya, waa kanaa. Halkaa markaa saa ugu dhufatid, marka halkan ku keenayaa. Halkan marka ku keeno waxaa ku qoran tusaale kale su'aalahaasaa ku qoran. Maxaa u dooranaysaa hadda? Su'aalka IELTS baa lagu yiri. Su'aasha u qoran baa lagu yiri. IELTS wuxuu ku yidhi 3.5 million ayaa 2018-kii imtixaankan galay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay 140 dal ayaa imtixaankan aad ku geli kartaa. Sidoo kale 10,000 oo organization ayaa aqoonsan. Waayo, marka wuxuu ku leeyahay programka waxaa ka faa'iidaysaa inaad mataqaanaa waxbarasho aad ku samaysato, ama inaad ku shaqayso, ama inaad magaranaysaa wadanada aad dibadda aad soo noolaatid. 10,000 oo organization ayaa aqoonsan wadanada kuwaasa. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale Maraykanka keli ah waxaa aqoonsan 3,000 oo ayagana organization baa aqoonsan, waa Maraykan keliya. Waaye marka runtii programkan waqtiga yani anu ma rabo inaan kusii dheer, laakiin adaa su'aalo badan meelahan runtii waxa weeyaan aad aan ka akhrisan karo.
Marka waa kaas aad ka arkaysid qaybta immigrate-ka oo kale, iyadana waxa weeye dadka oo fiisayaasha shaqo iyo waxyaabahaas ayagana waxa weeyaan loogu xiro, waa aqoonsan yahay, wuuna aqbalaya safarkaagii, waxyaabahaas oo dhan. Marka saaxiibayaal, intaas markaa uga imaado su-aalaha halkaasi ku jiraaniin, su-aalaha halkaasi ku jiraanin. Hadda tii aan ka hadlayno oo kale, generalka iyo waatana general training iyo sidoo kale academic training. Sidaan u sheegnay buu u sheegay, haddaad jaamacado xeraysanaysid oo undergraduate iyo postgraduate level adduunkan aad ka xeraysanaysid, waxa kale academiga ayaad runtii kugu fiican, ama shaqo hadday noqoto ama markaa shisho dhan baad qaadanaysaa. Haddii general uu yahayna, waxaa loogu talagalay dadka xeraysanaya ama heerka waxbarasho ay markaasi ay hooseyso. UK oo kale haddaad rabtid inaad shaqo aadaysid ama inaad kusoo noolaanaysid oo kale, laftigeeda waxa weeyaan shuruudan ayaa markaas waxa weeyaan laftigooda ku xiran. Waayahay, intaa markaa uga sii tagto, wixii su-aala oo kale markaasi adigaa sii dooranaysid. Halkan oo kale feegii iyo locationka wadanada oo kale ayaa ku qoran. Halka markaas soo gashay haddana waa kuna warqadaas soo markaysa, wuxuu ku leeyahay IELTS on paper miyaa rabtaa markase mise on computer ayaa rabtaa? Halka markaas aad timaadid, wuxuu ku leeyahay 31,900 oo Kenyan shilling ayaa bixinaysaa. Yani waa lacag meelaha $300 u dhiganta ayaa markaas meelaha lagu gelayana waa kuwan uu kuleeyahay waa book garaysa. Marka adiga markaas wuxuu kuu saarayaa locationka markaas aad joogtid, wadankaaga ayuu kuu saarayaa. Marka wadanada Soomaaliya hadda kale lama aqoonsana, laakiin waxaa ku geli karta waxay tahay waa Ethiopia. Hadda dhowaan jaamacadda Jigjiga in laga sameeyo umalaynaya, soo mar dhexdaas heshiis bay wada galeen. Ethiopia sababoo kale kugu dhowdahay, Kenya oo kale. Laakiin hadda waxa lagu diyaarinaya waxay tahay horta dhalinyarada caqabada haysta waxa waaye kow, wadanadaasi waxay u aadaan inay soo diyaariyaan u aadaan, sidoo kale inay imtixaan kusoo galaan u aadaan, soo qarash badan baa qofka kaga baxa. Laakiin qofku hadduu online ku diyaariyo, preparationka online uu ku helo, waxa u fududaanaysa imtixaan keliya inuu soo galo. Marka imtixaan keliya qofka inuu soo galo ayaa markaas waxa weeyaan u fududaanaysa. Gaaraa soo raacaysa, toos ba asagoo waxa weeye u tegaysaa, imtixaanka soo galaysaa adoon lacag ba waxa aysan markaas kaa waayo. Marka waxaan kuu hubaa haddaad course-kan qaadatid, 2 bilood kadib inaad diyaar u noqonaysid oo adigu aad dhehaysid waa niyo iyo keena anaa imtixaankan galay. Sababta waxa weeye waxaan ku kalsoonahay ardaydii hore uga qaatay, waan ku kalsoonahay macallimiintii iyo dadkii aan arkay oo in badan aan arkayay ayaa runtii waxa weeyaan ku kalsoonahay, oo ah dadka ay soo saareen oo 30 sano ka badan oo organizationo shaqaynaya waaye. Marka halkaasaad markaas waxa weeyaan wixii su-aal aad rabtid aad ka baarkaysan kartaa oo aad sii baabaaran kartaa. Marka saaxiibayaal, waxa weeyaan horta si guud programka horta waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa sidaasa. Insha Allahu khayr baan ka tegay. Wixii su-aalaha oo kale waxa weeyaan waa ii reebi kartiin insha Allahu. Intaas lambaradaasna waad runtii waxa weeyaan waa igala soo markaas xiriiri kartiin. Waxaan malaynayaa in wixii su-aale ah aad qabto qaybta comments ay ugu reebaysa, insha Allah waan markaasi kaaga jawaabayaa. Course-kan waxay soconaysaa, waxay tahay isdiiwaangelintu waa bisha November 1deeda ilaa bisha November waxa weeyaan 10keeda ilaa 8deeda inta udhexaysa meelahaas ayuu uu ku egyahay. Marka intaas insha Allahu inaan aan ka gaarsiino, waxa weeyaan aan ku xirayno oo waxa weeyaan aan isku diiwaangelino. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya insha Allahu inaad groupkaas ka mid noqon doontid oo waxa weeyaan markaasi aad noqon doontid dad groupka hadda diyaarinaya. Markaa hesho dad mar walba mentor kuu noqda oo ku dhiirigelinaya oo asxaabtii aad iskaashi wada sameynaysiin oo macalinkii nii joogo, wax walba su-aal u baahan tihiin ka jawaabayo, wax walba aad helaysiin oo anytime diyaarini ah. Waqtiyada oo kale hadda tusaalahan kale subaxdii baa helaysaa, duhurkii baa helaysaa, habeenkii baa helaysaa. Waqtigii markaas adiga u baahan tahay ayaa markaas waxa weeyaan helaysaa, oo waqti walbaba group baa markaas wax weeyaan dhigta. Marka saaxiibayaal, si guud waxa weeyaan horta waa waxa weeyaan waa sidaas. Waxaan ku ballan qaadaya insha Allahu 2 bilood kadib ama bil iyo bar kadib in imtixaankaas waxa weeyaan aad u fadhiisan doonto markii waxa weeyaan markaasi lagu diyaariyo insha Allahu.
Saasaan iska ognahay. Asxaabtaada kale oo u baahan, walaalaha dad badan baan ogahay runtii waxa weeyaan programka u baahan inay preparation sameeyaanin uga hore imtixaanka geli lahaa preparation bay laayay. Sababta waxa weye preparationku inaa wadan kale u aadid waxay kaa qaadanaysaa 2 bilood ilaa 3 bilood bay kaa qaadanaysaa inaa wadankaa dhex joogtid oo waxa weeyaan waa kharashka. Laakiin haddaa online-ka adoo guriga jooga aad hesho, macalinka si live ah xiisadii uu kugu gelayo oo recordingka helaysid oo ku celceshanaysid oo haddana 2 bilood kadib diyaar u tahay inaad markaas imtixaanka aad soo geshid, waa fursad fiican. Macalimiin badan, dad badan, dhalinyaro badan oo raba inay dibadda wax kasoo bartaan, kasoo shaqeeyaaneen ayaa runtii waxa weeyaan u baahan. Marka insha Allah programka inaad waxa weeyaan saaxiibayaal aad gaarsiisaaniin si markaasi fursadda waxa weeyaan ay markaasi ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka idinkana khayr baa idin rajeynayaa inaad fursaddan aad insha Allah aad ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.